Wacalaykum asalaam, habar macaan, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada, inoo soo share gareeya insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Share, soo dhawow. Faysal Haybe, aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Wixii damiir iyo dareen dhan baa ooyi karaa. Ma lay maqlayaa horta? Hadda ay maqlayso fadlan ha ii soo qor, haddii kalena bal maya ii soo qor insha Allah. Aad baan kaaga qaadaya walaalo. Ha haye haye. Boodhariga caashaqa, aad baan kuu salaamaya in adeer. Ilaa askartayada noo daa, wallaahi bilaahi, iyagoo aan waxba ku qaadanaynin oo iska silcayo, iska hoogayo oo ixtiraam darro iyo wax walba lagu samaynayo bay haddana noo dhimanayaan. Ilaahu noo daa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Horta marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya ee aan barnaamijkayga ku furanayo waxa weeye, Soomaaliyay, de awalba horta waanu hoogsanayn oo waynu silicsanayn. Dalba halka iska dhig. Iminka waxaa lainoogu sooba galay oo inta dal lasoo dhaafay diintii baa la inoogu yimi.
Kolley Soomaalinimana ayaamaha waa loo raxlaynayay, dadka sitaad baa yani Soomaalinimo u baxayay. Maasha Allah, Ilaahay hawsi siyaadiyo. Diinta xagga lagu ogyahay waynu ognahay dalkii, macnaha haddaynu maanta haysan lahayn sideenaba horta guumeysiga waxaynu u naqaanaa marka dalka dee dada shisheeye yimaadaan oo calan laga dulsado, iyo marka diinta dee niman cadaana iyo madow iyo adduunta qaataan, kitaabadii la qaato oo maaragtay bahashii kiniisadda ahayd la furo, baynu diintana in la qabsada u naqaanaa. Inkastoo aynu in yarba u jirsanay dee in kiniisad laynaga dul taago. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana waynu ka badbaadnay, shacabkana uu ka istaagay. Maanta waxaa jirta dalkeenii in Soomaalidii laftarkoodii ay yidhaahdeenba diintiiba ay yidhaahdeen haddii Ilahay isma ku ron yahay, yacni dheeldheel laga dhigtay nabigeeni suubanaa sala Allahu alayhi wasalam, yacni dheeldheel laga dhiganayo oo laleeyahay hebel baa nebigii ah, in masjidkii Baytul Rasuul baa la furayaa, in lagu xadraynayo qur-aankeenii dhammaa ee hadalka Ilaahay ahaa, yacni muusika la dul saaray. Yacni ismaba galaan meel Ilaahay diiday in muusika oo dhanba uu diiday, haddana laleeyahay qur-aankii dhammaa muusika la dul saaray oo aynan yacni ma arkin weli Soomaaliyay. Dadba hadda maamul goboleedadiibaa hawshan sameeyey oo waa ku raacsanahayey oo maamul goboleedyada afaarahooda laga baxo bay u sameynayaan wax la yidhaahdo mudaharaad u sameynaya. Ma la waayey hal qof oo keliya oo diinta macaane aynu haysano diiday oo ka mudaharaaday? Ma la waayey qof keliya oo ka istaagay oo yidhi annagu ma doonayno diinteenna in ciyaartan lagu waxaysto? Ma jiraa? Wadaadadanba halkaa kasoo hadla. Aad baan ku salaamaya walaalo Axmed Aadanow. Yacni wadaadadun baa ka hadla, Soomaali ka hadlaysa midhmidh kasoo hadla, Facebooksa soo saara mooyaane, Soomaali istaagaysa iyo Soomaali ka hadlaysa iyo Soomaali diidaysa diinteena waa la inooga soo galay ma jirto. Maxaa dhacay? Meeda Soomaalinimada ayaamahan oo dhan sitaadka Soomaalinimada inoo yani inuu raxlaynaynay iyo adduunka meeye? Xagay aaday diintii? Meeday? Markaan idinku idhaahdo Soomaalidu diinta ay haysato la garan maayo oo diin Islaama haysto, waad la yaabtaan. Aaway diintaad haysateen? Hadhowba qaar waxay odhanayaan istakfirallah, ha odhanin Soomaaliya diin ma haysato. Oo diinta aad haysataa maxay tahay? Diintaadiibaa maalin walba loo soo dhabilisanaya, dhulkiiba iska daa oo lagaa qaatay, diintaadiibaa loo soo dhabilisanaya. Adoo dalkaagii jooga oo dalkaagii aad adigu lahayd jooga ayaa diintaadi lasoo faragashaday maanta. Aaway? Been ma ahayn walaalo, waynu wada daawanay firyooyada, waynu wada ognahay. Yacni qof cadaymo badan laga hayo oo isagoo isa soo sawiray isagoo leh nebigiiba halkan yaala, nin sawirkiisa intuu wato nebigiibaaba halkan yaala, aayadihii qur-aankana muusika saaray oo ninka sawirkiisa intuu soo qaaday wiilasha yaryaraa wada salaaxoo wada dhunkada laho qur-aankii muusika intuu saaray u heesale baynu wada haynaa. Yani hadduu maanta dhaho waa been oo ma jirto arrintaasi, ma yeelayno, because cadaymaynu ka haynaa. Marka ma iska daynayo wax walba ma ka seexanay Soomaaliyay? Diinteeni macaaneedeenu haysan Soomaaliya ma ka seexana? Wax kaleba yeelkii haddii la yidhahdo maanta wadankii gumaysiba ku jiraa, wadankii sidan, waxaan hubaa maanta wiil reer hebele haddii la dili lahaa balaayo inay wadankii ka dhici lahayd balaayo. Nabigii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee diintu inaga soo gaadhay, diinteena inoo keenay macaanayd, maanta in loo kici waayo, qofna isweydiin waayo. So maanta inagoo aynu leenahay gumaysnimo haysto baab diinteeni loo yimi oo dalkeeni aynu ognahay oo loo yimi, qof allaaliyo qof iska taagayaana ma jiro. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Maxaad uga kici weydeen? Maxaa maanta dadka u mudaharaadayo maamul goboleedyada iyo qabiilka kusoo jeestay, dowladda amarkeeda kusoo jeestay, dadka u mudaharaadaya diinta xagay ku ogyihiin? Maxay uga mudaharaadi waayeen? Mise diintan waa saxede, waa qabyaalad? Marka la yidhaahdo diinta Soomaalidu waa qabyaalad oo qabyaaladaasay caabudaan oo diin u ah Soomaaliya, waad yaabaysaan, waxaad odhanaysaan istakfirallah, halkaasaa hawfisay fogaanin. Aawi haddii diintaad haysataan? Hala caddeeyo diintaad haysataan. Hal qof oo ka hadlaya maynaan arag, hal qof oo ka istaagaya maynaan arag. Ayaamihii Qadar xidhiirka loo jaray waa la wada qaylinayo, haa, Qadar baa xidhiirka loo jarayey, Qadar baa loo jarnaa baa lalahaa. Maanta oo la diidayo, maxaan leeyahay, Sacuudiga amarkiisii la diidayo Qadar aan xidhiirka loo jaray, waa la faraxsanaa. Maanta oo maamul goboleedyadii xidhiirka Qadar u jareen, dhammaan waa la wada faraxsanaya, waa la wada sacabinaya. Laakiin maanta diinteenii macaanid iyo rasuulkeenii calayhi salatu wasalaam wax u sacabinaya iyo wax diidaya iyo waxa la odhanayo, yani wax u sacabiyo yidhaahdaa kusii soco arrinkaas waa sax, nebigii waa sawirkaa yidhaahda mooyaane, qof kaliya ka istaaga oo ka dhiidhiyey oo Soomaali ma aha gobolka qofkaasi kasoo jeedo keliyata in aynu odhanayno may mudaharaadaan. Soomaali oo dhan baa yacni hawshani ay u taalayo, hawshani haysataa. Miyaanay ahayn waajib ina saaray dhammaanteen dal iyo dibadba inaan uga kacno oo nabigeeni iyo diinteeni lainagu soo doortay aynu u halgano? Mujaahidiinta la sheegaa maxay ahaayeen? Waatana mujaahid hebel baa mujaahid, mujaahidiin wada haysanaa dhammaanteenu, aanu yacni wada aaminsannahay oo aada inoogu macaano mujaahid hebel oo kaale arag inoo ah.
Aaway diinteenii aynu u jihaadi lahayd maanta ee aynu ka qaylin lahayn ee aynu odhan lahayn war ha laga qabto ummadan, ummadii kufrisay, ummadii waashay ee iyagoo dalkoodii jooga gaalaysiisay? Qof Soomaali gaalahoo dhulkaa joogaa Facebook wax kusoo qoraya, Soomaalida waa wada qaylinaysaa, Soomaali gaaloobay weys. Dalkaaga gudihiisiibaaba lagu kufriyey oo diintii dadka lagaga saaray oo dadkii ku wada gaaloobayaan, mar dhowna loo socdaa in lagu wada gaalaysiiyo. Maxaad uga hadli la-dahay? Maxaa muwaadi Soomaaliyeed oo kugu dhacay? Diintaadii baad aragtay lagugu soo doontay, maxaad uga hadli weydi? Soomaalida intii damiir leh iyo intii Ilaahay ka cabsanaysa iyo intii diin leh waa inay arrinkaa ka istaagto, waa in arrinkaa laga dhidhiyo, waa in arrinkaa laga tooso. Ma ahan innaga kaliya oo la odhanayo yacni gobolkaasi muu ka kaco oo reer hebel buu ahaayo. Maxaa wax walba reer hebel ka dhigaya? Qofkii wanaagsan waa reer hebel oo reer hebel buu u wanaagsan yahay, kii xun waa reer hebel oo reer hebel oo dhan buu u xuniyay. Maxaa reer hebel oo dhan horta dusha inaga saaray? Waa hal shaqsi. Dad ma halkaa arkaya kusoo qoraya qabiil. Waa hal shaqsi oo reer ka halaabay, reer bayaynan odhanay, Soomaali oo dhan ka halaabay weeye. Diinteenna macaanina inagu soo doonta halkaa shaqsi, inagoo dhan baa ku wada jihaadayna. Inagoo dhan haddaynu ka wada istaagno oo wada diidno oo iska soo qabanno dhammaanteen, waa laga soo qabanaya ummadda. Reer hebel buu ahaa iyo nicda intaad iska daysaan, Soomaaliyay, inagoo dhan buu diinta inagaale, dalkana inagaale, dadkana inagaale, inaga soo qabta. Qabiil intaad iska daysaan, inaga soo qabta. Ilma adeerayaalow, ninkaa laga istaago warka uu hayo waaba sii fogaanaysa ilaa Baytul Rasuul wax la yidhaahdo buu sameeyey oo ummadda ay ku raxleeyaan oo ugu tumo bahalka la yidhaahdo habruhu tuntaan sitaadka ah buu ugu tumaa, muusikuu u saaraa, Qur-aankii Ilaahay aayadihiibuu muusika u saaraa. Waa in laga dadaalo qofka bini-aadanka, ummadana laga soo qabto, diintana laga soo qabto. Taa waxaa ii dheer, dalkeenii, ilma adeerayaalo, waad ogtihiin waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo gumaysi. Inkastoo horta qaarkeenba aan layna soo marin karaynin gumaysi buu dalka ku jiraa, aan layna soo marin karaynin. Yacni inagu gumaysiga waxaan u naqaanaa marka sidii gumaystihii hore uu intuu yimaado dalka uu maaragtay samaynayo wax la yidhaahdo xoog oo la odhanayo xoog baa lagu haystaayo, waa kaas in gumaysi u naqaanaa. Laakiin waxa kale oo aynu maanta siyaasad baa laynagu haystaa, maskax baa laynagu haystaa, yacni waxaa laynaga haystaa, halkanaa laynaga haystaa, laynaga wada maamulaya. Ma ogin oo ma wada arkayno ee waxaynu isleenahay dhammaanteenba. Haddaan maanta idhaahdo wadankii gumaysi buu ku jiraa, waa laygu wada diidaya, waxaa odhanaya gumaysi kuma jiro. Haddaba in yar baan ku tusaya Soomaaliya maanta dalkeenii. Iska daa Soomaalida maqan, Soomaali Galbeed oo maanta maqan oo maamulkeena aan ku jirin iska daa, Soomaali Gaarisa oo North Easternku aan ku jirin iyaduna, yani maamulkeena aan ku jirin, labadaa iska daa oo laba cadow gacan ugu jiro hadeerto iska daa labada. Kii laynagu ogaa laftarkiisa in la haystaan ku tusayaay. Marka dal shisheeye oo dalal shisheeye ay maanta canshuur dalkeena ka qaadayaan, waa keeni aynu inagu lahayn, ma aha ka ay haysteen iyagu. Dalkeena gudihiisii canshuura ka qaadanayaan oo lacagihii ajaanibtu ka shaqaynayaan, wadamada ajaanibtu ka shaqeynayaan. Yani markaan idin dhahno wadanka 50 sana loo qabtay oo waa la qabsanaya oo wadanka waxa loogu talagalay in Etoobiya iyo loo qaybiyo Kenya, baad been sheega baan waxaan u malaysan inaan inagu been sheegno, laakiin tusaalaan ku tusaya. Wadankan qaybta Soomaali, maxaa la yidhahdaa, koonfurta waxaa loogu talagalay iyada in la siiyo meesha la yidhaahdo Kenya. Dhankan bariga ilaa waqooyiga, waqooyi galbeed, dhankaasoo dhan waxaa la siinaya Etoobiya. Waa sida ay loo kala qaybiyey weeye. Waxaa ku tusaysaa maanta gobolada waqooyi, waqooyi bari baan u malaynaya weliba inay tahay meesha la yidhahdo Wajaale, meesha la yidhaahdo waxaa ka shaqaysa lacagta Etoobiya ka shaqaysa, waxaa ka shaqaysa canshuurta Etoobiya. Canshuurta Etoobiya laga qaadaa, innagaale ogowya, waa Soomaaliya, canshuurta Etoobiya laga qaadaa. Marka aad sii socoto oo aad xagga Etoobiya usii socoto, waxaa lagu weydiinaya waxa musuqyaha la yidhaahda dalkaa lagu galo, sharciga dalkaas lagu weydiinaya. Laakiin marka aad soo gelayso, Itoobiyaan qof ahi uu soo gelayo oo dalkaa halkaa soo marayo, waxba lama weydiinayo, caadiba usoo gala. Waxaynu maanta ka warhaynaa dekadihii oo dhami inay Itoobiyaan wada haystaan dhammaantood, sida u idil yihiin Carab iyo Itoobiyaan inay wada haystaan. Ha, waqooyi galbeed, sorry walaalo, dhammaantood Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Carabtu inay haysato baynu ka warhaynaa, DP World iyo meesha la Etoobiya. Waxaynu ognahay maanta oo aan ayaandood video ku daawanayay Oromadii joogtay Berbera oo leh waxaanu badaasha u baranaynaa inaanu ka kuluumaysano meesha la yidhaahdo dekadaha badaha inaanu ka kuluumaysano. Yaa awood u siiyey? Ilan Oromo waa Itoobiyaan. Yaa awood u siiyey Oromo inay badaal u barato, inay annaga naga kalluumaysato oo dadka yagii oo ka qatan oo aan waxba ka haysan ka gaajoonaya inay dalka yaga badaal u barato? Waxaa jira in markabyo badan lasoo gaday, islamarkaana ay Jabuuti yaalin oo Jabuuti ku xiran yihiin, oo la doonayo dekadaha Soomaaliya in lagaga qaato maalka, lagaga qaato, lagu kalluumaysto oo adduunkaas o dhan lagaga wada qaato baynu ognahay oo aynan caadi naga saarnin, dhammaanteen la soconaa.
Waxaynu kaloo la socnaa gobolka la yidhaahdo Gedo in uu ka shaqeeyo shilinka la yidhahdo Kenyaanka oo qofna dafiraynin, Kenyaanka uu ka shaqeeyo oo birta Kenyaanka lagu isticmaalo, cashuurta Kenyaankana laga qaado. Waa gobolka Gedo, innagaa leh, ma laha waxa la yidhaahdo qolada la yidhaahdo Kenya ma laha, innagaa leh. Waa inta haddar aynu maamulno Gedo, waa taqaanin. Wuxuu leeyahay oo laga qaadaa cashuurta Kenya, laga qaadaa shilinka Kenyana ku shaqaysaa. Isla markaasi meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalama oo mar walba ku murmaya Etoobiya iyo Kenya, maadaama Etoobiya ay rabto Kenya in la siiyo, Etoobiya in iyadu rabto inay qaadato, oo mar walba waxaynu ognahay in lagu dilo ummad Soomaaliyeed meesha lagu garaaco meesha Shabeellada Hoose. Maalin walba Etoobiyan ummad Soomaaliyeed ku xansuuqayaan warka haynaa. Waxaynu warka haynaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ilaaliso niman la yidhaahdo AMISOM, isla markaasna ka socda dhammaan Afrikada oo dhan, Qaramada Midoobeyna ay soo dirtay. Waa madaxii ogow hadda, waa maamulkeennii iyo dowladeennii weeyi, bartii laga maamulayay niman baa haya oo waxa weeyaan AMISOM baa haysata. Marka madax dowladdii amarkeedii iyada la ilaalinayo, iyada lagu xeeran yahay, dekadihiina dhammaantood laga wada kalluumaysanayo, niman shisheeye ka wada kalluumaysanayaan. Waxaynu sidoo kale ka warhaynaa in qof keliya oo Soomaaliya jooga, meeshay doonta ha ka ahaato, ama laamiyada ha ahaato, ama yani inta gobolka la yirahdo Banaadir ha ahaado, awood uusan u lahayn in uu wax ka sheego Etoobiya ama waddan shisheeye oo cadow inaga uusan wax ka sheegi karin. Isla markaana markuu wax ka sheego hore laga sii qaadayo oo la odhanayo waa qolyaha nabadiidka aweeye, lana xidhayo ama loo gudbinayo Itoobiyana. Warka haynaa, waxaanu warka haynaa dhammaanteenba inaynaan waxbaba ka odhan karin oo aynaan ka hadli karin, oo haddii aynu ka hadalnana aynu odhanayno maamul goboleedyadu waa caadi, waa laga dhiibi karaa. Taasi ay hadalkeena noqotay oo aynu ka wada xanaaqnay maalinta dhowd inanka laynaga dhiibay ee Muqdisho laga dhiibay, aynu dhammaanteen ka wada xanaaqnay, sidee inankaa loo dhiibi karaa weliba iyadoo Soomaaliya la joogo? Haddii maamul goboleed laga dhiibi lahaana okay bay ahaan lahayd, maa maamul goboleed loo daayo? Taasi waxay ku xaqiijinaysaa, ay kutusaysaa ummadda Soomaaliya inay dhammaantood ka warhurudo gumaysigan ay diyaar u yihiin, maadaama lagaa dhaadhiciyay heerka ah in caadi ay tahay maamul goboleed in wax laga dhiibi karo. Taasi waa mid laynaga dhaadhiciyay Soomaaliya. Waxaynu warka haynaa dhammaan maamul goboleedyadiinii oo dhani inaysan qaadanaynin amarka kasoo baxa waxa la yidhahda dowladda dhexe. Waxaynu ognahay qodobka 54aad inuu dhigayo maamulka dibadda inay leedahay dowladda dhexe oo looga dambeeyo, balse aan iyada looga dambaynin, lagu gacan sayriyey, dhammaantoodna ay wada aadeen meesha la yidhaahdo, iisheeg magaceeda, Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya inagoo og inay tahay cadowga ugu horeeya ee Soomaaliya, aan kasoo bilaabo 1977. Waxay markii ay odhanaysay 1977 dagaalka la galayay, qolada la yidhaahdo Sacuudi Carabiya waxay inoo ballan qaaday inay hub ina siinayso, inay dhaqaale ina siinayso, inay wax walba ina siinayso, islamarkaana aynu dhulkeena soo dhacsano. Intaan la gaadhin 1977 ayaa waxaa jiray nin u shaqayn jiray, taajir ahaa, u shaqayn jiray wakaaladda soo saarta shidaalka Carabta u shaqayn jiray, islamarkaasna ay isku dhaceen oo ka tago wadamada reer galbeedka soo galay. Ninkaas oo fashlay sirar badan oo ah meesha la yidhaahdo Carabtu waxay leedahay shidaal, Soomaliya shidaal bay. Soomaaliya sidaynu ognahay way ka hooseysaa wadamada kale, hoos bay u jirtaa. Dabeedna haddii la qodo oo lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, dhammaan shidaalka Carabta o dhami wuxuu soo wada aadaya Soomaaliya, soo wada aadaya. Iyagu markaa fuqaraa bay noqonayaan oo waxba ma helayaan. Soomaaliya ay isugu wada imanaysaa shidaalka waxa la yidhaahdo, oo Soomaaliya waa dabiiciga aadka u wanaagsan ee Ilahayna siiyey, taasoo uu kasoo horjeedo, aada uga soo horjeedo ninka la yidhaahdo Sacuudi, uu doonayo inuu ahaado isagu wadanka keliya ee Islaamka ah ee ugu horumarsan, maadaama xataa Maraykanka shidaalkiisa uu yaryahay oo la kaydiyo oo Sacuudiga shidaalkiisa la isticmaalo. Haddii Soomaaliya shidaalkeeda la qodo, waxay noqonaysaa dhammaan shidaalka halkaasi inuu Soomaaliya soo aado oo ay Carabta fuqaraa noqoto, taasoo Sacuudigu ka dagaalamayo. Waxaynu ognahay Qatar sababta uu ku haystaana inay tahay inay rabto kambaniga Shell inuu soo saaro, kambaniga Shell oo markii hore reer galbeedku lahaa, hadeerna isagu la wareego, inuu soo saaro waxa la yidhahdo shidaalka Soomaaliya. Taana ay kasoo horjeedo qolada la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudi Carabiya shidaalkooda xaggeena soo aadayo, ma dooneyso in lasoo waxeeyo. Haddaba yaan soo dhaafan 77kii markay ogaatay Sacuudi Carabiya inay, waynu ognahay in ay fuqaraa wada ahaayeen oo loo wada dhiibi jiray, wadankeena looga dhiibi jiray sakada, dhammaantood wada ogyihiin. Isla markaana ay inagu tiri, markay ogaatay, yaan hadalku dhaafile, markay ogaatay in dhammaan shidaalka wadankeeda uu soo aadayo dalkeena oo dalkeena uu noqonayo meesha wax walba laga xukumay ugu taajirsan, wuxuu istaagay, wuxuu bilaabay siduu inoo baabi'in lahaa. Dagaalkaasu inoo bilaabay. Wuxuu yiri dagaalka 77kii aad ku aadayseen meesha la yidhaahdo Etoobiya Anaa dhaqaale iyo hub iyo wax walba waad iga helaysaan. Wadankii inoo garab istaagay buu ahay oo yiri garabkiina taaganahay. Markii aynu galnay dagaalka gudihiisa aynu galnayna, wuu ka horista, wuu dib buu u jeestay. Ila waa intuu doonaya, wuxuu rabay inaynu ku jabno meesha. Gadaal buu uga noqday wixii iyo dhaqaalihii adduunka inoo ballan qaado dhan dib buu inooga ceshaday. Waa waddanka le Sacuudiga. Dad badan ba hadda markaa waxay odhanayaan Sacuudiga ha hadlin oo Carabta ha ka hadlin oo Carabta. Walaal, kitaabaa la taaban karan iyo diinaan la taaban karayn ma aha. Nabigeena subal wuu ka dhashay, sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigeenana waxba kama sheegayno. Mana aha dad la yiri adduunka dadkay ka sarreeyaan oo lama Carab la xilliga sheegi karo dadka ka sarreeyaan oo nagama sarreeyaan. Ilahay waan u wada simanahay. Laakiin marka dhibaato ay kugu wadaan, anagu Sacuudi dhibaato kuma wadno. Xaj baa ku yaala, nimcaa ku taala, Ilaahay halkaa inoo dhigay. Ha noolaado, cadowgiisna ha noolaado. Laakiin ma doonayno edab darrada iyo akhlaaq xumada uu nagu wado Sacuudiga, u qaadan mayno, uganana leexan mayno. Waa wadan bahalkii ah muslinaho, waa wadan nabigaa ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam, oo u noqon u andacoon mayso taasi. Nebigu inagoo dhan buu nebi inoo ahaa, iyaga keligood ma ahayn, sala Allahu caleyhi wasalam. Wuu ka dhashay, waa sax, laakiin ogolaan mayno anagu khaladka inagu samaynayaan oo ku taageeri mayno. Ilaa iyo maalinta uu ogaaday Sacuudi shiidaalkiisu inuu Soomaaliya soo aadayo, dagaal hoogan buu inagu hayaa. Waxaynu wada ognahay inuu kula dagaalameen Qatar, ma soo saari kartid Soomaaliya shidaalkeeda, ma soo saari kartid iyo waan soo saaraya. Isla markii ay ku adkaysatay inay soo saarayso, uu yidhi waa argagixiso, iyadii uu kusoo jeestay. Dabadeedna uu ina weydiistay inaynu u jarno xidhiidhka. Waxaynu ognahay dowladdeenu waxaas o dhan inay ka warhayso, dabeedna ay diiday inay xidhiidh oo u jarto Qatar, maadaama Qatar ay tahay waddan caawinaya. Ay tiri dhexdhexaad baan ka noqonaya arrinta Soomaali Carabta haysata, dhexdhexaad baan ka noqonaya. Waxaynu ognahay isla markaa inuu xagga kale intuu kasoo wareegay ninka la yidhahdo nalka nuurkiisa, aad baa ku salaamaya, soo dhawo walaal macaan, ninka la yidhahdo Sacuudiga inuu dekadihii Soomaaliya square ka qabtay si aan looga gudbin shiidaalka Soomaaliya, dekad aan loo yacni looga iibgeyn. Waxa marka la qaado dekad baa la mariyaa, si aan looga iibgeyn. Dhammaan dekadaheenii oo dhan wuu wada haystaa, oo dhammaan wuxuu doonaya inuu isagu gacanta ku wada hayo. Maamul goboleedyadao dhanna wuxuu doonaya inuu isagu gacanta ku hayo. Waxaynu ognahay maamul goboleedyadii oo dhamme inay maanta kasoo wada horjeensadeen wixii la odhanayay dowladdii dhexe, waa ay Sacuudiga wada cararayaan. Maxay tahay marka sababta maamul goboleedyadu shacabku ay u fahmi la-yihiin nimcada ay maamul goboleedyadu ka hortaagan yihiin iyo dhibaatada ay ku hayaan? Sacuudigu faragelin aada u fara ballaaran buu inagu hayaa, dekedaheenii oo dhan buu haystaa. Kolay waad xanaaqaysaan culimadeena, waa laydiin soo bandhigi doonaa. Bar badan oo gacan kule arrintaasaa jirta. Culimadoo dhan ma wada saaray, laakiin qaar gacan kule arrintaasaa jirta. Waxaynu ognahay sidoo kale inuu maamul goboleedyada u taliyo. Maanta markay maamul goboleedyadii o dhan ay dowladda kasoo wada horjeensadeen, dhammaantood ay garabka dhabarka u jeediyeen, waxaa bilaabanaysaa labo: inay dowladdu iskaga adkaysato qayrqayrada ay ku jirto iyo go-aanka ay qaadatay, ama ay ka leexato oo go-aanka, maadaama bahalihii oo dhan isagu sida uu isleeyahay waxa weeye, ninka Sacuudigu siduu isleeyahay waxa weeye, maamul goboleedyado dhan haddaad ka wada hor keento dowladda, dowladda go-aankeeda way bedelaysaa, waxayna raacaysaa adayna kusoo raacaysaa. Isla markaana uu tuso awoodda uu leeyahay dalkiisa gudihiisa, Soomaaliya gudaheeda awoodda uu ku leeyahay Sacuudi oo aan taaka laga gedin karin, maadaama yacni Sacuudi baa u taliya. Yacni adigoo madaxweyne ah, laakiin dalka madaxweyne kamid anaa xukumaa, awoodaydana awoodana anaa leh weeye. Madaxweyne awoodda anaa leh, anaana dalkaaga kaa yacni u taliya oo awooddiisa iska haysta weeye. Waxba kama tihid, barta aan anigu ku idhaahdo raacun baad raacaysaa. Because haddii maamul goboleedyadii oo dhan lagu kiciyey, maamul goboleedyadan ummaddan Soomaaliyeed yacni waxba kama sheegayo madaxdooda, waxba caayima, waxna afragaadin maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee u yihiin shacabka u ah ee ay madaxda u yihiin, anigu uma aqaano horta madaxweyneyaal, waxaan u aqaanaa maamul goboleed, guddoomiyeyaal maamul goboleedyo. Waddanku hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaaruu leeyahay. Waa madaxweyne qabiil weeye. Annagana madaxweyne qabiil madaxweyne kuma tilmaami karno. Guddoomiyeyaal gobol kastaaba, yacni Maraykan oo maanta 50 state, state kastaaba wuxuu leeyahay guddoomiye gobol, governor wax la yidhaahdo. Hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaaruna dalku leeyahay. Gobolka maanta oo haya awood uu wax yacni uu kaga hor istaago bahashii Maraykan, bahashii uu qaatay, go-aan uu qaatay, awood uu kaga hor istaago oo uu yidhaahdo anigu baabahalkii ahoo madaxweyne ahoo dalka isna ana u taliyo oo waa kaa soo horjeesta, ma laha. Waayo ixtiraam baa meesha yaala. Dowladdani bahash gobolkan yari siyaasadda waxbuu ku leeyahay, dowladdana wuu la shaqeynaya, laakiin wixii arrimaha dibadda ah, go-aamada dibadda iyo arrimaha dibadda laga shaqeynayo, waxaa lagu tixgeliya oo iskale waa dowladda dhexe oo looga horleexdo.
Qodobad waxay ku gafeen dastuurka u yaala ee ah 55, kaasoo ah wixii go-aan shaqo dibadda laga soo qabanayo ama afaaraha dibadda dowladda dhexenaan marna lagu faragelinayn, taas oo ay ku farageliyeen. Haddaba waxaan leeyahay ummadda shacabka ah ee ay nimankaasi madaxda u yihiinow, nimcada iyo barwaaqada ma ogtihiin ay idinka hortaagan yahay goboladiina? Madaxda gobolada idiin haysataa ee guddoomiyeyaasha ahi, ma ogtihiin dhibaatada ay idinku hayaan? Ma ogtihiin barwaaqada iyo nimcada ay idinka hortaagan yihiin? Aan ugu bilaabo, maadaama gobolada kale, maamulada kale hadeer maaragtay iyaga la bilaabay oo yacni 10 sano aan u malaynayo mise dhowr iyo, I think 10 sano, koob iyo 12 sano ba ugu badan kuwa yaryar haddeer inta ay jireen. Laakiin waxaa aabihii hooyo ah maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ba aabihii hooyo ah. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhowr iyo 20 sano buu dhisnaa. Horumar, nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad haystaan, waa sax, laakiin nolol ma haysataan. Dhammaanteen waynu wada ognahay goboladaasnu kasoo wada jeednaa, waynu wada tahriibnaa, waynu wada silcsannahay. Dhammaanteen waxaynu ognahay dad wada fuqaraa ah oo gaajaysan oo silcaya oo ba'aya waddanka inay joogaan. Maxay haystaan dalkaasi nimankan maanta aaday ee soo qaatay? Cabdiwahaab Shid, walaal, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Nimankan la yidhaahdo maamulada haysta waxay aadeen Sacuudiga, waxay kasoo qaateen lacag. Maxay ku qabteen? Ma la isweydiiyey? Dad baa dhibaataysan, dad baa cusbitaale ku jira, dad baa waxba aan haysano, fuqaraa ah, dad baa gidarada seexda. Wax ma loogu qabtay? Waxbarasho ma loogu waxeeyey? Guryo ma loogu dhisay? Ma loogu dhisay meel caafimaad? Ma loogu dhisay? Dadka masaakiinta ah ma la siiyey meel ay wax ku bartaan oo waxbarasho free ah ma la siiyey? Mise jeega waxay ku ritaan akoonkooda? Labada ha la kala saaro. Nimankani lacagta ay soo qaataan jeega ma akoonkooday ku ritaan? Shacabka la hadlaya, shacbow, ma akoonkooday ku ritaan mise waxbay idinku qabteen oo la arko oo guryo idinku dhiseen, waxay idinku dhiseen wax la yidhaahdo, waxay idinku dhiseen cisbitaallo, waxay idinku dhiseen wax la yidhahdo iskuol? Yacni maxay idin qabteen oo idinku dhiseen? Mase og tahay haddii labadaas ay kaa hor leexdaan oo ay kaa hor leexdaan, yacni maamulada oo dhami ay kaa hor leexdaan oo aad adiga dowladda aan la idin dhexayn, dowladdana aad la xisaabtanto, in aad nimco iyo barwaaqo dhan gaadhayso? Ma og tahay maalgashi oo dhami inuu kuu imanayo oo dal meeshaada gudaheeda maalgashi oo dhami uu kuugu imanayo? Ma og tahay Maraykan iyo Yurub oo maanta aynu u wada carno, aynu u wada tahribno, inaynu ka yacni kasii dheeraano, wax sii dheeraano, saa-ida sii dheeraano mooyaan inaynu la mid noqon doono? Ma og tahay? Ma og tahay barwaaqo iyo nimco oo dhami inay inoo imanayso oo aynu dhisanayno, oo aynu beero leenahay, oo aynu leenahay shidaal, oo aynu leenahay maanta shidaal oo aynu ognahay la isku gorgortamayo, la isku haysto dhammaanteen oo la isku wada baacsanayo wadamada shisheeye? Aynu ognahay Maraykan shidaalkiisa inuusan soo saarin oo kaydsanayo oo Sacuudiga uu dhuuqayo. Ma og tahay waxa la isku adduunkan oo dhan kala waxeeya ee lacagta kala maaragtay lagu kala samaysto ee wadamada lagu qurxiyo ee maalgashi oo dhami horta ma og tahay inuu yahay waxa la yidhaahdo, ma og tahay inuu yidhaahdo inuu yahay shidaalka inuu yahay? Ma og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadkoo dhan inaga jeclaaday oo uu ina siiyey shidaal? Ma og tahay Ilahay inuu dadkao dhan inaga jeclaaday oo ina siiyey beero? Ma og tahay inuu Ilaahay dadkao dhan intuu inaga jeclaaday uu ina siiyey dekedo iyo bado aan ummaddu wada haysanin? Badaha ugu waaweyn iyo dekedaha ugu waaweyn ma og tahay inaynu haysano? Ma og tahay nimcoo dhan inaynu haysano iyo barwaaqo dhan aynu ka qatannahay? Sababta inaga qadisayna ay tahay maamul goboleed inaynu taageerno, federaal oo aynan qaadi karin oo aynu ognahay oo hal qoomiyadii, ma Hollandiis baa dalka degan, ma Burundiis baa dalka degan, ma Kenyan baa dalka degan, ma Ethiopian baa dalka degan, yaa dalka degan? Ma intee qoomiyadood? Ma hal qoomiyad oo Soomaali la yidhaahdaa degan mise qoomiyo fara badan baa degan oo federaal la dhex dhigi karo? Maada federaal waxaa loogu talagalay, qaar baa waxay ku odhanayaan, iga raali noqda, qaar waxay ku odhanayaan waa horumar la gaadhay oo Maraykan iyo Yurub iyo meel waliba way haystaa federaalka. Yes, Maraykan iyo Yurub iyo meel waliba way haystaa, Etoobiya laftarkeeda haysta. Sababtuna waxa weeye diimo badan baa dalalka ka shaqeeya. Yacni diin kasta oo jirtaa, xataa waxaa jira dad qaar aan diinba haysanin, aaminsanayn. Waxaa jira qaar shaydaanka caabudo, shaydaanku diinu yahay. Yuhuud baa joogta, Muslim baa jooga, Kristaan baa jooga, Buddhistiyaa jooga, Hinduu baa jooga. Yacni diin adduunka ka jirto oo dhan iyo diimo aan jirin oo la samaysto oo dhan baa dalalkan ka shaqeeya. Maadaama diiman fara badan ka shaqeeyaan, dhaqamo fara badan ay yaalaan, koox walba iyo qabiil, yacni aan dhaho qoomiyad kasta ay wadato diimahooda iyo dhaqankooda iyo afkooda, yacni waa khasab federalismku wuu imanaya, waa sida kaliya lagu dhaqi karo. Laakiin Soomaaliya hal qoomiyad baa degan oo la yidhahdo Soomaali.
Hal diin baana taalo oo la yidhaahdo Islaam la yidhahdo. Hal dhaqan baa yaallo oo dhaqanka Soomaalida ah. Bal waxa marka federalismka la inoogu keenay, federalismka la inoogu kala dhaqayo Soomaaliya, ma isweydiiseen? Haddii qomiyado fara badan oo lalahaayeen iska sheega ay joogaan, aad ku ogtihiin, sheega qomiyadaha caynkaas inala degadhe. Haddii aad gaalo tihiin oo gaalo idinku jirtona, iska soo bandhiga oo cadaysta. Federalismka waa laydinku dhaqayaa, cadaysta oo waxay tidhaahdaan gaala nagu jirto, gaaladaasaanu nahay. Haddii maaragtay luuqado kale oo de ajaanabiga waddanka lagaga hadlo oo dad kale oo ay haystaan oo ay wataan, iska sheego, caddeeyo. Waxay tidhahdaan waddanka luuqadahaasa looga hadlaa, waddanka diimahaasa ayaa la caabudsan yahay, waddanka qowmiyadahaasa inala dega. Adduunkaasoo dhan soo bandhiga aad qarsanaysaan ee federalismka la idinku keeno. Kolley waad ogtihiin, waxaad ku taageersantihiin federalismka qabtaane, bal soo sheega. Federalismka waa ogolnahay. Markaa haddii inta federalismka uu ku dhaqmo oo dhan waddanka laga helo, waa ogolaanayna federalism in lagu dhaqo. Su-aashiise waxay tahay, haddaynu dal muslina aynu mar walba dhinaahno oo la yaabno qofka diinta ka baxaa, diimo kale ma sheegan karnaa uma odhan karnaa waddanka diimo kale ayaala? Haddaynu Soomaali keligeed nahay oo aynu ognahay oo dhaqan leenahay oo aynu wada garanayno, qabiil qabiil aanu la wada baxno, qabiiladeena dhame isku wada dhaqan yahayna, dhaqanka kale xaguu ka imaan karaa ee waddanka yimi? Haddii Soomaali oo dhan, yacni aynu Soomaali qoomiyadda keliya la yidhaahdo aynu nahayna, xagay ka yimaadeen qoomiyadaha kale ee federalismka loo keenay? Yacni bal shacbow, federalismka waa noocaasi, federalismka iska soo saara. Ko federalismku wuxuu sahlay wax la yidhahdo 4.5. May 4.5 baa federalism dhalay, 4.5 na maamul goboleed baa dhalay. Okay, 4.5 waa mucjisada ugu weyn ee ina haysata, ee adhaxda ina haysata, eena ka dhaqaaqi karin. Waxa la yidhi ruqay ninkii haystaa, ninkii lahaa uu dhabarka hayo ma dhaqaaqi karto. Waa run. Waxa la yidhahdo 4.5 ku nin jaahila oo wax allaala ila qabiil walba waxaa la odhanayaa ciddaada iska soo saaro, waxay soo saarataa maamul gobol, baarlamaanka keenso baa la yidhahdaa. Qof baarlamaanka ku noqda waxaa la yidhaahdaa waxaad keensataa qof wasiir kuu noqda. Okay, ninka maamulkaa haysta depends on inuu daacad yahay, inuu usan daacad ahayn. Hadduu nin daacada yahay oo Ilaahay iyo islaamkiisaba uu garanayo oo dee shacabkiisa u xilanayo, wuxuu iska soo saaraya nin wanaagsan una qalma jagadaa loo dhiibayo. Laakiin waxaynu ognahay oo jirta, lakiya waa ku salaamay eeda macaan, soo dhawow. Waxaynu ognahay oo jirta in nin aan u bixin, yacni uba qalmi karin oo qaalin baad sheegaysaa dhan laga maraba aan garanayno oo qabiil lagu keenay baa waddanka la keenay, baa dowladda la keenaya. Wuxuu la odhanaya, wuxuu noo noqonaya baarlamaan, wuxuu noo noqonaya wasiir, ninaan u qalmin, yani because waa reer hebel, waa qabiilkii baa ninkaa iska keenay. Waxaynu ognahay dhibaatada maanta ina wada haysateen loo wada baroorana ee mid waliba u yidhaahdo maxay tahay dhibaatada solo Soomaali baan nahay na haysata? Ilaahay dhibaatada xaggaa nooga keenta? Ilaahay intaas dhan baan silici ku jirna. Ilaahow dowlad noo keen. Ilaahow waa kana. Ilaahayow, Ilaahay wax walba ibari buu yidhi, waa ku siinaya, ha iga daal. Okay, haddii Ilaahay aada bariday, wuxuu kugu yidhi Ilaahay ficilka samee, adigu ficilka samee, because haddaadan ficil samaynin oo aadan adigu ficilkii lagaa arkinin oo aadan adigu ficilkii aadan bilaabin, wadaan seexanaya hay weeye, laakiin Ilaahu gaadhiha ay marsiin, dee waddada ka horkac baa imanayso. Adigu seef marka hore iska dhig. Haddaad adigu aad qabiilka ka leexan weyday oo nin aan u qalmin oo jaahila aad keensanayso oo weliba ugu andacoonayso ninkan anagu meesha noo jooga waa ninkayagii oo waa qabiilkayaga aad meesha aad u keensatay, maxaad u barooranaysaa ood u odhanaysa Ilaahayow dowladna sii iyo Ilaah xaggeena laga haystaa? Ilaahay waxaad ogtahay meesha lagaa haystaaba inay ninkaa tahay aad keensatay meesha. Kow, haddaad diido 4.5 oo aad kasoo horjeesto, maadaama 4.5 oo qabyaalad yahay aad kasoo hor istaagto oo aad tirahdo no qabyaalad, anagu dowladnimaana deeqda, anagu nabad baan rabnaa, anagu nolol baan rabnaa aanu doonayna, anagu waxaan rabnaa sida ummadaha kale u nool yihiin, anagu waxaanu rabnaa nabadda iyo nimcada iyo barwaaqada ummadaha kale ay haysato baanu anaguna doonaynaa, haddaad tiraahdo, waxay noqonaysaa 4.5 meesha ka saar, because 4.5 waa qabyaalad, waa reer hebelow iska keena qof, reer hebelow kalow qof keena. Isla markaana nin jaahila oon waxba kala garanayn, hadday xataa keensan lahaa ku ariga raaca ay keensan lahaayeen, waxaa laga yaabaa nin daacada inuu noqon lahaa, waxba ayuu garanayn, laakiin nin daacadu noqon lahaa. Waayo baadiyaha dadka jooga qabyaalada iyagu saa uguma dhaqnama, waa iska dadka xoolahoodaaba ay iska raacanayaanoo afaaraha qabyaalada iyo waxa niicdan magaalooyinka loogu yimaada. Haddii aad diido 4.5 oo aad kasoo horjeensato oo aad tidhaahdo waxaan doonayaa waxa weeye waa ummadaha kale sida u noolyihin baan rabaa inaan u noolaado, nabad iyo nolol baana doonaya, waxaad ogaataa inaad gaadhayso haddii aad kasoo horjeensato 4.5. 4.5 Waa ka keena waxa la yidhaahdo federalism, liano hadduusan 4 point waxa federalism laynoogu kala qabiilo aynu kala nahay oo maamul goboleedyanu kala haysanaa, laakiin shacabku waa isku mid. Anigu maanta gabar baan ahay, ma diidayo wiil Galmudug kasoo jeeda, Puntland kasoo jeeda, Somaliland kasoo jeeda, Hirshabelle kasoo jeeda. Waa wiil Soomaaliyeed, because isku dhaqan iyo isku diin iyo isku qoomiyad iyo isku wax kastaanu nahay. Odhan maayo because waa reer hebel. Markaynu isguursanaynona iskuma guursano gobolkee kasoo jeeda iyo reer hebelkeebaa tahay dhinac isuma guursan. Wada ognahay dhammaanteen, dhammaanteen. Inkastoo odayaal waalwaalan inayna kala haysan oo ay isdagaalayan, isku keendirayaan, waxaan ognahay inaynu isguursano, waxaan ognahay isku dhaqannahay. Waxaan ognahay haddii maanta gabadh, waxba magacaabi maayo, ee ciday doonto ah oo yani kasoo jeeda gobolada maamul goboleed kasoo jeeda, ay nin ajanabiya guursato, Soomaaliya o dham inay wada qalinayso, odhanayso: "Sideebay nin ajanabiya u guursatay? Sideebay iyada Soomaali nin ajanabi u guursatay?" Su-aasha waxay tahay, maxaa adiga kaa galay? Gabadha kugu qabiilba ma ahe, ma gabadh qabiilkiina ka hadasho kama hadlaysid, because waxaa hor imanaya Soomaalinimada hor imanaysa. Waxa ugu horeeya imanaya waxa weeye waa Soomaalinimada. Waa gabadh Soomaaliyeed, sidee bay halkaa u aaday ba imanaysa. Maadaama Soomaalinimo ay u horeyso oad u dhimanayso, maxaad ku diiday inaad marka hore qabiilka waaye iska dayso? Maadaama aynu hal qoomiyad oo hal diin iyo hal dhaqan iyo hal af iyo waxa kasta hal ka wada oo hal ka wada siman, maxaa keenay federalism in laynagu dhaqo iyo 4.5 in laynagu dhaqo? Maxaa keenay inay maamul goboleedyo aanu samayn? Maanta maamul goboleedyada wada orday. Midda kale aan idiin sheegaya, maanta maamul goboleedyadan loo wada ordaya ee u wada cararaya meeshaan Sacuudiga u wada cararaya, haddii gobolka Banaadir waa gobolka maanta laga maaragtay xukumo, bahasha la yidhahdo dowladda laga xukumo Soomaaliya, haddii uu isagu dhaho waxaan maamul aan gabi ahaanba xiriirka aan u jaray maamul goboleedyada dalka ka jira, yaa ku dhib qabaa? Waa su-aal. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir inuu yahay gobolka yacni dowladda la aqoonsan yahay maanta Soomaaliya laynoo wada aqoonsan inuu gobolka Banaadir yaallo. Waxaynu ognahay in beeraho dhami iyo quruxda beeraha, yacni wanaagga beeraho dhami ay gobolka Banaadir wana yaalaan. Waxaynu ognahay inuu gobolka Banaadir haysto dekado ku filan iyo bado ku filan inuu haysto waynu ognahay. Waxaynu ognahay marka ugu horeysa maalgashigu inuu imanayo gobolka Banaadir, inuu imanayo waddan kasta maalgashiga ka imanaya kow, walaa ee gobol hebel buusan imanay, walaa gobol hebel buusan imanay, walaa maamul goboleed buusan iman, gobolka Banaadir bay wada imanayaan. Maadaama uu gobolka Banaadir imanayo, ma og tahay maamul goboleeda uma dhalaanin waxba hadhowto halka qaar ba kasoo qoraya gobolka Banaadir baa sideero uma dhalaanin gobolka Banaadir. Laakiin ma og tahay noloshaada dham inay gobolka Banaadir ku jirto? Maanta gobolka Banaadir hadduu xidhiirkii xadhigga kuu jaro, inaad adigu ku dhib qabto se ma og tahay? Waxaynu ognahay maamulada maamul ka jira madax guddoomiyihiisa isaxa madaxweyne waxa la dhahaa masha guddoomiyihiisa ayaa markuu xidhiirka usoo jaray Qatar oo Sacuudiga tagay inuu kasoo dego Muqdisho, islamarkaana la diiday oo layidhi lagama soo degi karo, 5 saacadoodna uu ku xayirnaa hawada. Ma og tahay intaa keliyaaba yacni kutusaysa inaadan ka maarmi karin gobolka Banaadir? Waxba een halkan aan bahalka ka waxaysanaya, halkan aan ka waxaysanaya, intaa keliya waa amar baa la siiyey ah inaadan kasoo degi karin gobolka Banaadir, maadaama aad dowladdii amarkeedii aad qaadan weyda, kama soo degi kartid. Xagaad kasoo degaysaa? Waa leexleexo maanta dhan halkan ka wada waxayso, maanta halkan ka wada waxayso. Markaa bahalkii meelaha bahalaha kuu dhow ee gobolada kuu dhow markaa raaraadi mid. Intaasaa ku tusaysa inaadan gobolka Banaadir aadan ka maarmi karin, noloshaada dhammina ay ku xidhan tahay, maadaama dowladdii la aqoonsanaa oo dhamiba ay halkaa taalo. Marka Soomaaliya, caqliga yacni maskaxdiina maxay u yar tahay? Maskax yariisaha ay idinku jirta oo aad uga fakeri la-dihiin nolosha shisho oo dhan aad uga fakeri la-dihiin. Maanta yaa kaaga fataxun dee? Cid kaaga fataxun ma lahan, cid ku taqaano male. Maamul goboleed baan reer hebel baan hayo, calanka reer hebel bay tahay, calanka reer hebel adduunka xaggee laga yaqaanaa? Meel laga yaqaanaa Soomaaliya gudaheeda ahayn ma jiro. Weliga waxaad ku meeraaleysanaysa oad ku ba'day oo ku hoogtay Etoobiya iyo Kenya. Meesha gobolka Banaadir caalamka o dhan laga aqoonsan yahay oo caalamka o dhan soo maalgashi badan gadarsanayo. Markaa nin walba wuxuu soo ordaya "Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa" way usoo wada ordaysaa. Marka runta aynu isu sheegno. Runtu ragga waa kama nixisay Soomaalidu dhahdaa, laakiin runtu ragga way ka nixisaa. Soomaaliya ilaa aynu runta isu sheegno, waxaynu isaga wada xilxilanaynaa. Haddaynu runta sheegno oo reer hebel runta u sheegno, waa layga xumaanayaa, waa layga xumaanaya, waxa lay odhanayaa waxaasaad nagu haystaan. Waxaad runta haddaan la isu sheeginin oo baasha runta indhaha la iska saarinin, wallahi inaan cid isu imanaysaasay jirin. Yacni wax la isu keensanayaana aanay jirin, Soomaali isu imanaysa iyo dowladda dhalanaysa iyo quruxna aydan helaynin. Inta maamul goboleed aad yacni U rax leedihiin oo qabiil aad ugu durbaantumaysaan, wallayda nolol u heleen. Maalin walba waa tahriibaysaan, maalin walba magafa idin qabsanaya, maalin walba kaliyaha laydin kala baxaya, maalin walba waad dhimanaysaan, hoogginaya bi'ina galaya, maalin walba badaha. Hadda waxaa la sheegayay doon saarnayd 100 iyo ruux dhowr qof ay saarnayd, lama wada sheegin dhammaantood wada Soomaali yihiin. Bad adigu waxaa badanka tahriibo waa Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Masaarida. Ayaa waxaa laga helay 80 ruux oo keliya. Intii kale badda, because shidaalkii baa la yiri baa ka go'ay bahashu ay ku soconaysay. Dabadeedna adigu bahashi meesha qaar ku caarido, dadka qaar baa meesha ku dhintay. Inta aad dhimanayso oo naftaadii aad halligayso oo wadan kale oo shisheeyo oon waxba oon dhammaanteen ognahay, inta wadamada shisheeye joogta dhammaanteen aanu ognahay, wax allaale iyo wax yaalla ayna jirinin. Xamaali aad maantana soo socayso, xamaali ah oo aad soo hoogayso, wax naflena aadan ka helin, aad ogtahay gundahaaga iyo gurigaagii bayba taallaaye. Maxaad aad u diiday ood u samaysan la adhay taa gurigaaga taalla oo kaa kaxaynaya, adoo keliya ay kugu filan tahay? Balday keliya waxaad odhan kartaa: "Ma doonayo maamul goboleed, waa kasoo horjeedaa maamul goboleed," baad odhan kartaa. Intaa keliya baad ku heli kartaa nimcada iyo quruxda iyo wanaagga sawirada iskaga soo qaadaysa wadamada shisheeye, nolosha aad u cararaysa wadamada shisheeye, cayda aad wadamada shisheeye ku qaadaysa, wadankaaga gudihiisaad ku qaadan kartaa. Wadamada shisheeye aad u wada cararaysa, iyaga kuusoo wada carari doono, iyagu kusoo doonan doono, shaqo kaasoo doonan doono aad maanta adigu shaqada ugu ordayso. Maxaa keliya oo kaa xiga intaa? Waa hal maalin oo intaad go-aan qaadataan, mudaharaadaan oo aad tirahdaan: "Maamul goboleed dooni mayno, qabiil iyo 4.5 dooni mayno, federalismna dooni mayno." Mana nihin ummad federalism qaadi karta, mana nihin ummad 4.5 qaadi karta, oo ummadaas licsan baanu nahay. 4.5 wuxuu noo soo kordhinaya iska yar. Yacni waxaanu rabnaa dowladnimo. Calankaa buluugaaba calan noo ah, dowladdaana maamulaysaana dowladna. Waddankan hal madaxweyne ka jira, hal ra-iisul wasaare ka jira. Wada maamuladan qabiilka ah waa wada qabiil. Maalinta reer hebel, maalinta kale reer hebel, maalinta kale reer hebel, reer hebel reer hebel u geli maayo, reer hebel reer hebel kale agtiisa ma mari karo. Haddana waa isguursanaynaado, waa isla cunaynaayo, waan isla cabaynaa, waan isla sheekaysanayna. Wiil maamul hebel kasoo jeeda iyo anoo maamul hebel kasoo jeeda, labada maamul maalin walba islaayaan, ayaa haddana maalin walba walaalo ah oo isla wada qoslayno oo wada cuntaynayno oo wada cabayno oo dee walaalo ah. Marka haddaadba ogtihin inaydan kala maarmaynin oo aydan midna midka kale xidhiirka u jaraynin, reer hebel oo hay salaami kuma salaamayaan laysku odhanayn, oo is rabtaan dhammaantiin is wada doonaysaan, dee maad rayaalo bahasha bacad cilaadna qob sagaaro ku haynaaye, aan runta iska sheegno, bahashana aynu iska nacno qabyaalada yar. Waa 2017, waa qarnigii 21aad, qarnigii 21aad weeye. Meesha adduunku qarniga 21aad hiigsanayo maanta, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Imaaraadka baa waxaa la odhanayay wuxuu soo saarayaa 30 sano kadib. Hadarguuba soo saaray biro ama bahalaha la yidhaahdo mashiinada, mashiino askar ah oo iyagu shaqaynaya meesha dadku shaqayn lahaayeen, oo dadka askarta ay shaqayn lahayen, ama dumarka ama ragga askarta ay shaqayn lahayen, mashiinadaasaa shaqaynaya. Weliba 30 sano oo soo socda gudaheed wuxuu doonayaa inuuba qof bini aadanaba u shaqeyn oo dhammaan ay mashiinadaas u wada shaqeeyaan. Waa heerka ay wadamada shisheeye hiigsanayaan weeyi. Ogow, waa wadanka, waa heerka wadamada shisheeye hiigsanayaan. Innaguna maxaynu heerkan hiigsanaynaa? Waa reer hebel annaga ka waa inaanu ka wanaagsanaanaa iyo reer hebel inaanu ka wanaagsanaano weeyi. 10-ka sane haa robot iyadaasi soo saaraya, 10-ka sane soo, 2da sane soo socda waanu reer hebel anagu ka horumarsannahay. Horumarintaaba la qata, dad xataa ku xintami lahaydeen reer hebel reer hebel ka horumar. Waa reer hebel iyo reer hebel sidaan u dhammayn lahayn oo u layn lahayn, iyo reer hebel iyo reer hebel sidaan daayo magaalada uga soo dhacsan lahayn baynu ku fikiraynaa. 2 sanoo dambe iyo 4 sanoo dambe, 5 sanoo dambe, taasa inaan qorshaysan innaga. Ummadana waxa u qorshaysanba sida uga tanaasuli lahaayeen oo meesha dagaal hadday galaan askari iyo dad kaga dhiman lahaa, mashiino inay u adeegsadaan bay dadku hawadaasi laacanayaanba. Marka kaaf iyo kala dheeri miyaynaan ahayn? Miyaynaan inagu haddana halkaa isdhiginin? Miyaynaan qofkii hadlaba afka qabanayno odhanin waa waalan yahay? Miyaynaan kii hadlo oo doonaya inuu dalka iyo dadka wuxu qabto aynaan odhanayno kani waa waxa dhimanoo waalan weeye? Marka gumaysi waddanka waa la haysta. Intaa qodob ee aan soo sheegay dhammaantood haddaad been mayso waa run. Dhammaantood raadi, dhammaantood raadi, waa run. Gobolka la yidhaahdo bahalkii Waqooyi Galbeed, meesha Wajaale aan kuu sheegayo, cashuurta Etoobiya inay ka shaqayso, beenawaasbal haddaad soo weydo raadi. Cashuurta Etoobiya inay ka shaqayso, birta Itoobiyana lagu qaato. Gobolka Gadana inay cashuurta Kenya ka shaqayso, gobolka Gada bahalkii birta, lacagta birta Kenya ay taalo. Dekedaha Soomaaliya dhammaantood inay DP World iyo Etoobiya haystaan. Hadday beentahay soo raadi. Beenawaasad baa tahay, halkaa ma soo fadhiisanaya baa wallahi haddaad soo weydo.
Haddaad soo weydo maalin walba in Shabeellaha Hoose Etoobiyaan ku xansuuqa ummadda Soomaaliyeed, soo raadi. Haddaad soo raadi oo waxaad soo raadisaa in Soomaaliya 13 sannadood u hadhay sidii Etoobiya Kenya loogu kala qaybin lahaa. 13 sano keliya u hadhay, sababto oo hadda 27-dii sane lasoo dhaafay intaasoo dhan, haddii dalka gudihiisii canshuurta laga qaadayo, haddii ay jirto in la haysto madaxtooyadii la ilaalinayo oo ajanabi ilaalinayso, haddii ay jirto dekadihii in la haysto ay jirto, haddaynu aaminsannahay Etoobiyaan inuu walaalkeen yahay, walaalkeen inuu Etoobiyaan yahay, Soomaalina cadow inagu tahay inuu aaminsannahay, waxa inoo hadhay oo keliya tabaa wallaahi waa calankiiyo la taago. Markaasay Soomaali odhanaysa, hooga ila waxa la sheegaya waa run, baadaa meesha naga kiciyaay. Waa goorma dee? Waa goor waagu kuu beriyey oo adigu waa kuu beriyay, lakin waa goor gabalkaa dhacayaad ba'day weeye oo lagu qabsaday. Bahasha la yidhaahdo ishaga la ogisida, bahasha la yidhahdo haddaad daawataan ma aqaani, bahasha la ogisida la yidhaahdo, markuu doonayo libaaxu inuu cuno, had walba wuxuu cunaa ta gooni u socotuu raadsadaa. Bahasha gooni u socodkaa markay bahashu lo-du israacsan tahay, adigu wuu ku warwareegaayo, xaggan kaga soo waxaystaayo, wuxuu isku daya inuu hal xabo kaga haro, laakiin mar walba ta gooni socodka ah buu qabsadaa oo dilaa, bahashaasu dilaa. Laakiin haddii ay ku dhex jirto lo-deeda kale, isla markaana ay dagaalamaan, way iska celiyaan, qaar ba iska celiya markaa mid laga qabsado oo libaax kow kaga sii ama cararaa. Markaasoo kale hadday wax fahmayaan oo dagaalamayaan waa sax, laakiin mar uu qabsaday oo uu ku dhegay, dee dagaal iyo caac waxba kuu tari mayso. Marka haddii markaa lagu qabsado oo calanka, dee markaasaad fahmaysaa, calanka lagaa dul rakibo baad adigu hambabarsanaysaa, waagu kuu baryaya ood wax kala garanaysaa. Markaasa maskaxdaada iyo miyirkaaga iyo caqligaaga soo noqonaya ood ogaanaysaa waxaanu kuu sheegaynay oo dham inay run ahayn. Laakiin markaa waxba ma tarayso dee, markaa waxba ma tarayso. Waxa Ilaahay baa wuxuu yidhi marka dadka qaarka la cadaabaya waxay ku wada waashaan, "Ilaahayo, hal saacad kaliya adduunka igi, hal saacad oo aan kusoo cibaadaysto." Hal saacad baad ka hadlaysaa, intaasoo sanaa lagu siiyay. Waxaa macquula inaad 90 sannadood noolayd, 90-ka sannadood aad waxba soo kordhisa weyday. Hal saac baad u oyeysa adar, 90 sanaa lagu siiyey, 90-kii sana waxba kusoo qabsan weyday. Marka intaasoo dhan baa lagu siiyey, intaasoo dhan baa lagula hadlayaa, intaasoo dhan baad 27 sano kusoo dhaafay baad waxba kala garan weyday, dhibta kugu socotay, birta kugu socotay, balaayo dhami kugu socotay, aad waxba kala garan weyday. Maanta marka 13 sanaa ku har, 13-kaasna ilama aha isha muuqataa inaad weli wax kala garanaysaan. Maalinta la idin qabsado ee bahalka dushiina lasoo suro, calanka dushiina lasoo suro Etoobiya iyo Kenya, maalintaasaad wax kala garan doontaan. Maalintaasaadna bilaabi doontaan hoogayo ba iyo dhagax tuur aan waxba kuu helaynin. Maalintaasaanu gobol baas idin dumaya oo la ogaanaya, inoo dumaya, aniguna aan isku darayaan iska rabin, inoo dumaya oo ay noqonaysaa waddan Afrikaan oo waddan Afrikaan ay gumaysto. Wadankii ugu wuuba yahayba wadankii ugu horreeyay weligeed Afrikaan wax guumaysta lama arag. Wadankii ugu horreeyay Afrikaan guumaysta waa inaga. Etoobiya waxay ahaan jirtay libaaxa Africa ay ahaan jirtay, waa meesha keliya aan la guumaysan weligeed, calan laga lalin. Soomaaliya iyadoo meeshaas libaaxa Africa ay tahay oo aan cid u eegan karin, oo dee wadamada shisheeye ay maarata xaggooda ay aada uga weyn tahay oo dee la arkay waddan aan la gumaysan karayn inuu yahay, ayaa waxaa dhacday Soomaaliya inay madaxa soo qaada, gumaystihii iska kacisa, islamarkaana ay Etoobiya tustay waxa ay tahay iyayna Soomaaliya ka awood badan tahay, oo Soomaaliya markaa loo qaray libaaxa Africa markaa inay iyadu tahay. Markaas ba ba'aynu iyo hoogeenu jabay oo yacni cid waliba inoo soo dhabilisatay. 77-kii markaynu dagaalka la galayna Etoobiya, adduunka oo dhami waatuu inagu kacay. Su-aasha waxa weeye, Ingiriis shalay isagaa dalkeena intuu kala gooyo Etoobiyaan siiyey. Markaan inagu la dagaalamayno, aynu doonayno inuu Etoobiya waxay kasoo dhacsano oo soo qabsano, waayo u qaylinaya weeye? Because cidna waxba kula, because cid Muslim waxba rabta male. Maanta reer Rohingya dhibaatada lagu haysto, Myanmar dhibaatada lagu hayo waad aragtay, reer Falastiin dhibaatada lagu hayo waad aragtay, inkastoo Falastiin iyagu ay nabsiga galeen. Qolada la yidhahdo Afghanistan in la laayo waad aragteen, Kashmir in la laayo waad aragteen. Yacni meel kastoo dhibaato ah, Qaramada Midoobay waxba kama tiraahdo. Wadan kale oo gaalo awood le maanta la yidhahdo awood baa leeyahay, waxba kama tiraahdo. Sabab waxaa tusaysa yacni wadan muslima marka dhibaato loo geysanayo, wadamada kale way ka jeensanayaan waxba. Xataa waxaa jirta wadanka Yurub la yidhaahdaa inuu hubka u siin jiray meesha la yidhahdo Myanmar muslimiinta lagu laynayo, inuu isagu hubka siin jiray 4 sannadood oo ku bilaado last 4 years, inuu isagu hubka siinayay buu qirta. Waa muslim baa lagu gumaadaya. Yacni muslimka marka la gumaadayo iyagu way heelan yihiin. Waay maadaama Falastiin laga hadlayahay dhibaatada ee lagu hayo oo Maymeer laga hadli la'yahay oo kuwa kale laga hadli la'yahay? Waayo Soomaaliya markii ay damacday waddanka kaliya muslimka aha uu yahay, markii ay damacday inay Etoobiya qabsato oo gaalo ah, way gaalo uga wada istaagtay? Sababta oo gaala dooni mayso muslim awood leh oo gaal awood u sheegta dooni mayso. Dhammaantood waynu ognahay, ilaa Kuuba, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, dhammaanteen waynu wada ognahay inay ilaa Ruush in dhammaanteen laynoo soo wada dhabilistay oo la doonayay in layna wada laayo, oo la doonayay inaynu hoogno, oo la doonayay inaynu ba'no. Oo markii Etoobiya aynu dhibaatadu, yacni aynu awood aynu u sheegnay, adoo waddankayaga haysta baan intaanu kaa kacnay weliba kaagas kusoo darsanaynaa, laga wada kacay. Waayo muslimiinta la dhibaataynayo looga hadli la'yahay? Waxaa kutusaysa muslim lalama doonayo inuu awood yeesho, inuu bao mooyaane. Waxaa halkaa kutusinaysa waddan muslimha inuu waddan gaalo dhibaato ku sameeyo inaan la doonayn, waddan laakiin gaalo inuu waddan muslim dhibaateeyo in la doonayo. Marka Soomaaliyey, in aad rayaalow calooshan waxle, haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska dugaa, haddaad dhimanaysana eedo macaan ee lakiyay waa ciyaalkani, waa dhasha Amxaarada, waxba ha u jawaabin. Waxa weye dhasha Amxaarada bukaan socodka liitaa dadka wuu ku badan yahay, bukaan socodka liitaa la dhahaa, ha u bixin #BukaanSocodkaLiitaa u qor, ama iskaga ama iyagaa iska ba'ayo iska hoogay. Maanta ba idiin jawaabteeda leedahay, lakin idiin jawaabi maayo. Marka waxa weeye dhibaatadaas oo dhan bayna haysataa. Maamul goboleed ha laga soo horjeedsado. Ma haddaad doonaysaan dowladnimo shacabow, haddaad doonaysaan nolol, haddaad doonaysaan barwaaqiyo nimco, haddaad doonaysaan qoxunti inaad ka wada baxdaan, haddaad doonaysaan badahan aad ku dhimateen inaad ka wada baxdaan, taageera dowladnimo. Maamul goboleedyo iska daaya, 4.5 iska daaya. Bahasha la yidhaahdo federalism maba qaadi karno, dad qaadi karno federalism loo kale ma qaadi karno, federalism iska daaya. Marka waynu ognahay Etoobiya iyo Kenya iyo wadan caalam oo dhan iyo weliba Sacuudi ha ugu badnaato, Sacuudiya, Etoobiya haba ugu badnaato, labadaasi far dheeraatay bay noqdeen. Labadaasi waxay doonayeen adhexda siday inooga jabin lahaa una baabi'in. Sacuudiguna waa ka ugu horeeya lacagta meel walba la ordaya sidii Soomaaliya loo kala qaybin lahaa, waayo wuxuu ku dadaalayaa shidaalka Soomaaliya inaan lasoo saaray. Laakiin caqligaas waxaan weydiinaya, doqonow, markaad kala qaybiso ma kula tahay inaan shidaalka Soomaaliya lasoo saaray? Kolleyba se fuqaroobi maysid. Maxaa dhibaateeyey intii waddan gaalihi marka kaa waxaysan lahaa oo gaalo intay waddanka qabsato waddan gaalihi lasoo bixi lahaa shidaalka, in waddan muslim lasoo baxo ku caawiya dee dooni maayo. Isagu waa caadi bay la tahay gaal inuu ka sarreeyo, laakiin muslim inuu ka sarreeyo ninkaas ma doonayo meeshaa haystaa. Marka dhibaato dhan baa laynagu hayaa, innagaana iska saari karna, innaga ayaa iska saari karna Soomaaliya dhibaatada. Waxaynu iskaga saari karnaa no maamul goboleed, no federalism, no 4.5, no qabyaal. Intaa haddaynu diidno adduunka o dhan baynu uga horeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaya hadalka inaad meel kasoo qaadaan. Diinteenii baa la inoogu soo galay, dalkeeni baa la inoogu soo galay, diinteenii, nabigeeni calayhi salatu wasalaam. Ninkaa dhibaatada ka sheegaya inaad ka istaagtaan, inaad ka istaagtaan maamul goboleedyadan dhammaantood u wada cararaya cadowgeena ee aan doonayn inaynu horumar gaadhno. Because maamul goboleed maadaama uu Qadar xidhiirka u jarayo, waa Qadar ay shidaalka iyaga ha soo saarin, aan fuqara ahaanan. Sacuudi hataa ajir ha ahaad, anagu fuqaraaga iyagaan saan ku qanacsannahay, faraha nagala bax weeye. Marka kasoo horjeeso maamul goboleed, xataa hadduu kugu qabiilaya, yani maamul goboleedka xataa haddaan aaminsanowba, laakiin waxaad ogaataa dowladdani inay iyadu leedahay maamulka sare, inay iyadu leedahay maamul goboleedka aad haysataana uu leeyahay maamulka gudaha. Qaar ba waxay ku odhanayaan, madaxdahaan arkayay, wadamada caalamka waxaan u sheegaynaa in ay fara kulu nagu hayso dowladdani, inay afaaraha iyaga soo galayso. In afaaraha miyayna dalkan wadan aysan dowladdaasi u talin marka hore? Miyaydan ahayn dad iyagu dowladdii ka hooseeyo? Gobol waliba dowlad, gobol, dowlad waliba gobol weyleeda, magaalo waliba gobol weyla lahay. Dadkii iyaguna kabi lahaa, dadkii iyagu odhan lahaa dowladda kor u qaadi lahaa, dadkii iyagu hagaajin lahaa, miyaydan ahaan lahayn? Ma waxaad ahaan lahayn dalkii dadka iibsan lahaa? Marka shacabow, ilma adeerayaalow, dhexda xidha, dhexda intaad xidhataan maamul goboleedyadan waashay isma dhaamaan, waa isma dhaantiya dhashood. Midina horumarkiina dooni maayo, midina walaalo Habargidir Ilaahay cadowgeed ha nooleeyo, Ilaahayna nimco iyo barwaaqo dhami ha siiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena inaga mida, aad baan u jecelahay, dhibaatana kuma arag weligay. Qof Habargidir dhibaato ima geysan, qof Soomaali kale ahayn dhibaato ima geysan. FIFA Habargidir iyo FIFA cidoo kale waxba halkaa ha kusoo qorqoranin, anigu ma soo hadal qaadin, laakiin hadallo yani waxaan usoo qaaday, anigu reer uma aanan soo qaadin, maamul goboleed iyo maamulka qofka haya baan usoo qaaday, ugu soo tusaale qaatay. Marka dadkanu waa isku wada mir, qabiil walba oo Soomaaliya waa isku wada mir, dhammaanteen laandheerayaal baynu wada nahay, dhammaanteen dad wanaagsan baynu wada nahay, dad xunna wuu inagu jira. Marka Qofka xun marka aynu la hadalno ee la dhaho ummadda qofkaa xun kasoo qabta, ha u qaadanina in qabiilkii wax laga sheegayo. Bilmetal qabiil reer hebel haddii madaxweynahooda ama maamulkooda la yidhaahdo waxbaa ka khaldan oo qofkaasa wax halaynaya, idaasan maara in la odhanayo reerkaas wuu xun yahay. Ma aha reerku ma xuma, reerka qofkaasa xune, reerkaa wax loo sheegay, waxaa laleeyahay reerow aada horumar gaadhin, qofka iska soo qabta. Marka maamul goboleed oo dhan baynuba inagoo shacabo reer walba leho qabiil walba leh, maamul goboleed waa dhibaatada, waa lugooyada la doonayo in la yacni waaba miinada keliya la inoo dhigay, waa dhibaatada la doonayo in la inagu bi'iyo, waa dhibaatada la doonayo in laynagu hojiyo, waa miinada keliya inoo taala. Marka miinada inaga gacanteena ku haysana, waa midaan inagu koolkoolinayno, sa u dhabdhabayno. Haddii aynu bahashaa tuurno oo aynu nacno, macnaheed waxay noqonaysaa oo aynu iska tuurno bahashu, waxay noqonaysaa inay adiga miina haddii maanta lagugu dhajiyo jirkaaga miina ku wareegsan tahay, haddaad dhaqsato aad isku daydo sidaad isku badbaadin lahayd ood iska furto, iyo haddaad tirahdo ka waran koleyba waa igu xidhan tahay iska daayeelkeedii. Haddaad dadaal samayso at least xataa haddaad kugu dhacdo adoo dadaalkii samaynaya kugu dhacday, laakiin waxaa laga yaabaa dadaalkii haddaad samayso inaad tuurto oo aad ka cararto oo aad noloshaadii badbaadiso. Laakiin haddii aadan noloshaadi aadan badbaadin karayn oo miinadiiba aad tirahdo yeelkada ha iskaga kala jirto, weliba waaba rabaaba miinada igu jirto, waa dhag weeye, oo miinadiiba aad adigu sacabka u tumayso, waa dhibaato aada u weyn. Soomaaliya aynu kasoo horjeensana bahasha. Hadalkii baan idinku badiyey. Ilma adeerayaalow, bahasha qabyaalada maamul goboleed waa qabiil. Haddaynu doonayno horumar wanaag, haddaynu doonayno, aynu qabiil iska dayno, aynu maamul goboleed dayno. Dowladda weyn ha lagu ixtiraamo wixii ay qabanayso, wixii ay qabanayso, wixii ay soo khalado haloo sheego oo la yidhaahdo waxaasaad khaladay, waxaasaa ka dhe. Bal maxaa arrinkan bishii goorma ahayd? Ma afraad bay ahayd horta mise lixaad bay ahayd markii, mise saddexaad bayba ahayd markii lasoo jirayay xidhiirka? Maxaa maanta oo bisha dhammaadba sanadkii yahay bilaabay haddana hawshaa soo cusboonaysiiyey? Soo wax la doonayo oo kale oo la qodqodayo maaha. Marka ilma adeerayaalow, yacni aynu xishoono, aynu wax isku falno, aynu Ilaahay ka xishoono, aynu nolol iyo wanaag aynu raadino, aynu nolol iyo wanaag kale dadka kale, yacni nolosha iyo wanaag dadka kale ku nool yihiin aynu raadsano, insha Allahu tacaala. Taasaan idinkula dardaarmaya hadalkan videogan, inaad inta wanaagsan aan cudurka qabin ee wanaagsan ee dhegeysanaysaa sii shargareeya. Inta cudurka qabtaa Ilaahay idinkama saaro, maya idin odhan maayo Ilahay idinkama saaro, Ilahay idin soo hanuuniya idinka saaro. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, walaal Soomaaliyeed baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed oo nala dhashay baa tihiin, walaal hayeed. Waxba halka ha iska kayso caayin. Waxaan ogahay maanta idinku halka iga caayaya, maanta haddii qof kale oo iga kasheeya dhibaato igu samayn lahaa, inaad ii istaagi lahaydeen oo idii hiilin lahaydeen. Marka idinkana waa idin salaamaya inta ay caayaysa. Ilaahay baa idin jeeda, Ilahay baa idinku reebay kulley oo abaalkana idinka marinaya. Dhammaantiin Soomaali baad ii tihiin, aad baan idin wada salaamaya, aad baan idin wada jecelahay. Wanaagga iyo quruxda iyo dhaqanka Soomaaliyeed quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo ragga yaga Soomaaliyeed, halyeeyadayada, askarta noo ah, dhiigooda noo shubaya, annagoo iska daa lacagaanu sinay, ixtiraam xataa aanan nagu haysanin. Marka waa ilma adeerayaalow, insha Allahu tacala hadalkaana meel kasoo qaadno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.